Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan xadhigga Xuseen Jiib ee siyaasadaysan iyo raggii aan horey idinku sheegayna xidheen oon warqaddeedii caddayn tahayd soo helay, si adag ku soo helay, ayaan doonayaa hortiinna inaan keeno. Aan bilaabe eh, raggii aan sheegay waa kuwa warqaddaa ku qoran, waa afartan nin. Waxaana laysku hayaa maxkamadda loo geyn waaye. War waynu isku jabaynaa, reerkii baa isku jabaye, aynu dowladda dhibano uga dhigno iyo inagu aynu dhibano ka dhigno iyo inagu aynu xidhanno ayaa laysku hayay. Arrintii anaa fashilay. Markii aan fashilay baa ayaa dib laysu qabsaday oo lagu dhicilaayay sidii ciddii la eedeynayey. Raggaa maanta ninkaa ugu hanjabayaa waa raggaan lahaa daacadu ma aha reerkay sheeganayaan. Ninkaana waxaa lagu haystaa xadhiggaa uu ka hadlay ee maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Raggii Faysal Cabdi Bootaan aan lahaa wuu xidhan yahay ayuubuu markhaatigu ku furmaya. Ayagaa iscadeeyey, waa kuwa magacyadoodu. Wallahi baanan been ka sheegin oonan dulmayn weligeyna, war aanan hubin ama aan dad ku dulmeeyo sooma qaato. Waxaan idiin sheegaana way hor yimaadaan meel walba. Waxay ka lahayn Ibraahim odayaal buu caaye, salaadiin buu caaye. Xaasha, ma caayayo, wixii ay sameeyeen baa sheegaya. Laakiin waxaa la yidhi run sheega waa ceeb sheeg. Qofka runta sheega waa la dhibsanayaa. Culimmadeennii baa masaajidadii beentii ka sheegaysa innagoo arkayna, salaadiinteennii baa sheegaysa, siyaasigeennii baa sheegaya, madaxdeennii baa sheegaysa. Waana mid subxaana leh. Ummadda haldoorkoodii ama aqoontoodii magacyadaa wanaagsan la baxday ay been dadkoodii u sheegayaanna meel gaadhi mayso. War beenta waxaa diiday gaaladii aynu gaalnimada ku sheegaynabaa iska diiday, oo marka ninka mas-uulkii been sheega ee ku caddaato wax dambe looma dirto, isaga iscasila, warar raalliga ahaaday intuu xaal bixiyo. Innagana maalin walba intay noo sheegaan bay qofkii kashifana odhanaya wuu nacaaye. War kuma caayane, waxaad waday baanu ku leenahay u bareedh. Annagu waxaanu wadna waanu u bareeraynaa. Somaliland baanu wadnaa, madax bananideeda ka shaqaynaynaa. Cidda ka soo horjeesataanu cadow u naqaanaa, cidda ka soo horjeesataanu dagaalamaynaa. Cidda aanu isku dhexaysanaa waa maaha qabiil, maaha qoys, maaha shaksi nacayb, waa afkaar iska soo horjeedo la isfahansanay oo dalkan isaga dhigaysa nasteexan aanu ahayn ayuun baanu isku dhex dagaalamaynaa. Nimankii dagaalkaa Laascaanood ku jiray ee huwanta la socday ayuun baanu isu tahaysanaa oo maantana xukuumaddii isticmaalayo dalkii ku xidhaya. Shalay toolena waa fashilinayay markay mucaaradka ahaayeen ay la socdeen, maantana gudii bay ku jiraan oo dadkii bay u adeegsanayaanba dowladnimadii. Qofka xukuumadda dhaliila ee dastuurkeennu u fasaxay ayaa cadowgii Somaliland ayagu ay u yaqaanaan. Cadowgii Somaliland ee dalka la dagaalamayna waxay u yaqaanaan saaxiibkoodii la iyaga cadowgay. Wakaateere iyo Germany iyo kuwii la midka ahaa iyo wixii nala dagaalamayay iyo niso oo dhami soo xarootay. Wataa aan Fiqi loo jawaabayn, wakaa Dani u jawaabaya, inagu aynaan ku dhici karin. Wataa hawadeennii la qaatay inagoo arkayna, wataa kii hawadeenna xidhay uu bankiga inagu dhexaysto. Waxaasoo dhan waa waxaan la dafri karin. Mawduucan aan kusoo noqda eh, warqadda afar nin baa ku yaalla. Afartan nina ku yaalla waa kuwa magacyadoodu muuqda. Waxa dhakada ka xuma guddidaa iyo afartaa ninba ka xukuma Maxamuud Guuleed iyo Xersi. Idinkaa is xidhay, idinkaa isu dowladaynaya, idinkaa isu siyaasadaynaya. Mabaadi'dii iyo afkaartii iska soo horjeeday baa qaarna dowladdii isticmaalaya, qaarna lagu abiyuus garaynaya. Waxaana la doonayaa haddii hadhow la soo daayo iyadoo la bahdilay oo warqad laga saxeexay dhaqanka xukuumaddan la timi in la soo daayo. Taana ha aqbalin laanlen jiibo, wadna ha aqbalin, inta u doodaysayna ha aqbalina. Khadar baa inama ciidagalaynta ku xidhay sirdoonka ayuu warqad ka saxeexday, way duubanta cajaladaheedii. Waa dhaqan inagu cusub, qof la leeyaha hadlin oo heshiis lala gelayo, waa dhaqan inagu cusub. Waan idsoo hordhigay. Allaahuma ballaqtu. Haddaan magacyada afartan nina meesha ku qoran idiin akhriyo, waa guddoomiye Maxamed Cabdi Yaasiin, number one. Number two, Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Number three, Guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Diiriye Nuur. Number 4 waa Xuseen Maxamuud Faarax Warsame, waa garanaysaan isagana, waa ninkii magaca lahaa, warqadday ku cantay. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii Dhulbahantay Caligariow, innagaa isu dowladeynay, Axmed Faarax oo idinkaa isu dowladeeyey. Waxaa dagaalamayaana waa afkaar. Afkaartii baa qaarna dowladdii inaga sheeganayaan inaga dhexaysay, qaarna lagula dagaalamaya. Waana xadhig siyaasadaysan iyo dulmi laynagu haysto oo huwantaynu la dagaalamayn gudaheena inagula dagaalamayso. Ku qaata